Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta ah. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay inankaa yaree muwaadinka ah ee cabdadiisa loogu qoonsaday ee loogu dhagaroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno oo idinka soo yeedhay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay, la qayliyaynaa waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay Caaqil Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrida Caaq Ismaaciil. Annagana waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula hor joogto, adiguna aad dhagaha ka furaysatay. Ha dheeraata, ha dhowaato, laakiin wakhti dhow baa yimiday, zaman boodayaa yimiday oo lagugula xisaabtami doono. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali. Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha laba xidiglaha ciidamada cirka, bayloodka aad damirtay eed casishay, eed inankaad adeerka u tahay u luqunjibaadhay, eed u dulaynayso, eed u cadaadinayso. Fu'aad gacanku dhiigle maaha, Fu'aad maaragtay argagixise maaha, Fu'aad dembiile maaha. Baadil baad ku haysaan, cudud baad ugu faanteen, laakiin Ilaahay baa u hiilinaya, Rabbi baa u hiilinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mar walbi. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay ha loo duceeyo dhallinyarada baadilka ku xidhan. Bardan u salaama Ilaahay ha ka yeelo, halka ay ku jiraan Allaha u qaboojiyo. Dulmiga ay ku jiraan Rabbi baa Ilaahay baa ilaashanaya, malaa'ig baa ilaashanaysa, waxba noqon maayaan. Marka Fu'aad Yuusuf Cali wuu itaal daran yahay, waa laga dayrinayaa. Caafimaadkii waad u diiday, laakiin kiinaa diiq gelaya, caafimaadkiinaa diiq geli oo Rabbiga weyne waaxida ayaa idinkana idin kiili. Dadkii waad kiisheene, idinkana waa la idin kiili oo Ilaahay baa idin kiili, waayo cudud baad ku faanaysaan, dowlad baad nahadleediin, saansaanka iyo sifadii dowladeedna waad ka baxdeen, qabyaalad baad dalka ku muquuninaysaa. Caaq Ismaaciil, inankaa yaree carruurta ee buka ay ooridiisii kula hadashay habeenkii dhaweyd ay ku tidhi wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, anigu waan tegay buu yidhi. Ilaahay iidankiisa tegi maysid, waad u joogi guusha, annagaana xabsiga kaala baxayna haddii Ilaahay yidhaaho. Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa biiciyo, Fu'aad iyanta dulmiga ku xidhanna ka kor qaado dhibaatada. Caaq Ismaaciil, adaa ku dambayn saliilduus, adaa baadilka aad maanta kobcinayso aday kugu qarxi sida miinadu, boom bay kugu noqon dare tardama. Waxa aad maanta falkinayso waad ka qoomamayn, waad ka qoomamayn ficilka iyo falka aad Fu'aad kula kacday, waad ka qoomamayn. Annaga dhammaanta iyo Fu'aad Yuusuf Cali baan nahay, wadnuhu nagaga yaalla, waa ilmaha iyagii. Ka hadhi mayno. Maxay uga hadhi laaday u qayliyaysaa baa tira, waan qayliya habeen iyo maalin, ka hadhi maayo isaga iyo qayrkiiba waan u qayliy, waa carruurtaydii. Baadil baad ku haysataa, dulmi baad ku haysataa, tacaddi baad ku haysataa. Wuu kaa cararuu barqa kaa dhaqaaqay markuu qurunkiinii arkay. Siduu nooga dhaqaaqaa inankaan adeerka u ahay uga dhaqaaqaabaad u soo kaxaysatay. Soo maaha Mabuutu Sese Seko? Isagana waxaan u sheegayaa, wihiibow, ku talagal raganimo iyo awoodaad isku difaacda ma lihid. Saansaankii uu kaa muuqdaa caddoqonnimo inuu kugu yaallo, caddoqonnimo inuu kugu yaallo, saansaankeedii uu kaa muuqdaa wihiib, laakiin waa lagugula xisaabtami. Maxkamadaha iyo shabaglayaasha idinkaa ku dambayn haddii ammaanada la hayo. Qarankani wuu kacay, waana la israacay, waana laydinka hor imanayaa. Haddaad moodaysiin afar wiiloo adeer loo yahay iyo afar eda loo yahay, boosta nimero 6 iyo boosta nimero 5 inay dalka ka talinayaan, adeer way dhammaatay. Filinkii wuu dhammaaday, musalsalkii wuu kooban yahay. Fu'aadna fagaaruhu ku keenay. Caaq Ismaaciilow, fagaaraha taaganta meelaad kaga noqotaana ma leh. Haddaad dib u noqon lahayd ood aryeer gelin lahayd iyo haddaad hore u socon lahayd, ma dhaqaaqi kartid. Dhexda ayaad balokey ku tahay, waayo waad ceebaysan tahay. Adduunkii oo dhanna wuu ku arkay falka aad ku jirtiyo foolxumada. Marka dhammaantayo Fu'aad baa nahay. Hadday caawa tiisii noqotana waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid.
Idinkaana dilay, idinkaana sumaynaya, idinkaana u qorsheeyey dil. Xagga Ilaahay buuse ka nool yahay, xagga Ilaahay buuse ka nool yahay. Horuuna idiin yidhi Ilaahay baa wax dilay, kaaleeyana dila. Kalsoonidii iyo dhiiranaantii iyo raganimada dee wuu u dhashay, Allah u dhaliyey. Fu'aad Yuusuf Cali wuu u dhashay. Wuxuu dukaanada ka soo iibsaday maaha dee sida kale aad adeerka u tahay ee daamanka buuran leh Mobutu Sese Seko ma aha. Ilaahay baa u dhaliyey raganimada. Dee maxaad yeeli? Way kugu habsatay foolxumadaadii, ceebtaadii baa meel walba yaacayse. Iska soo daayina ka yaree miskiinka ah ee hoos ya saray lagula hadlay ee ka joog, ka joog, ka joog. Waad daysay maaha. I arkay waxa ku dambaysaan iqariyaay idinkoo leh maalin dhow hooyo hoostay geli, waa la maqli doonaa. Rag wuu isgurayaa. Caaq Ismaaciil, haddaad moodda inaad reer Jabuuti barkatayna, barkan maysid. Annaga waan iska kaa kor kicinaynaa, waan iska kaa kor kicinaynaa. Waabaa noo ifaya, cadceed baa noo soo baxday, laydh caafimaad baana maraysa. Annagoo isku duuban harajaan baan taagannahay. Idinkuna fadeeda ku yacda ah iyo sariiraha hoostooda laydinka soo qaqabaya iyo kabadhada laydinka soo guraya idinka inii taallaa. Annagu haddeed waan israacnay. Waxaa kalood naga haysataan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka yaree jeerta ah ee abajaha loo isagana loo luqunjibaaray, ee kii aad adeerka u ahayd ee Marvinge tallaabo tallaabo dhar magaalo, wiinanka yaree miskiinka ah ee dhowrka bilood bilaa mushahaarka ahaa ee adiga albaabka kaa furaya, dembiga loo sameeyey, beenta loo aloosay. Wixiinoo dhanba waa dembi iyo been. Dowlad been ku caanamaasha idinka horteed lama arag. Dowlad been wax ku maalaysa idinka horteed lama arag. Dowlad dadkeega been u sheegaysa oo mijaxaabinaysa idinka horteed lama arag. Yuusuf Maxamed Cali Gabase isna dabiib iyo dawo waad u diiday. Biyaakitahawkii takhtarkaa xineeni, dayla kaa xineeni, gaboota ka dalyan sanak cabal baahe dumisaaku cabal tufaq suge meawa kaadu sanak cabal baahe amokaak biyaakita yogareenihi ka isdeesilka yogareenihi garrebe birka halxalka yogareenihi sin tibatantun hay tibatantun tibatkahtantonun kaaduna sinih taarigin e mayaysa xakisoole derrehgexiyi mayan bisoho gede wainik toogida sini kadxe Jibuuti dhaylo boodhalobaa sini xakisola ama dhintot sita bidhemi bendacke kay calalime wohu koshitnehnan waaysamogolna. Waan diidnay bendaac iyo waxa uu wadiyo falka ay wadaan. Adeer, waan iska rogaynaa heeryada annagu, wayna dhaafayaan. Inankii yaraa hadduu shalay dhiig tufayey, maanta sanka dhiig baa ka yimid, dee madaxa xanuunaya. Waa halkii lagu garaacay SDSta iyo JRta, labada meelood waa lagu tubay. Dee Abajahal waxaan kuu sheegayaa, Abajahal Ismaaciil Ibraahim, waxaan kuu sheegayaa, rag wuu isgurayaa, waana lagugula xisaabtami. Harajan waa caymad, waa baydad, waa dayday. Meelay madaxa geliyaan oo xoolihii dalka ay ka dhaceen ku cunaan bay ku xisaabtamayaan. Ma inaad raacaysiin baad moodaysiin idinku? Bartaa baa laydinkaga tagayaa, bartaa bar allaa laydinkaga tagayaa, waa laydinku qaqabanaya. Katiinadihii waa la wada safeeyey. Weliba waxaa laynii dhiibi gaalada, Guantanamo Bay baa layni geyn. Haddaad moodaysiin Guantanamo in la xidhay, argagixisaad wadatiin, xaggaa baa layni wada geyn. Terrorist kulligiin oo dhan, vous êtes tous des terroristes baa tihiin. Waa laydin wada kaxayn, terroristaad wada tihiin, waa layni qaadi, gacan ku dhiglayaal baa tihiin. Guantanamo Bay baa layni geyn. Qolana waxay ku xidhmayaan saliil duus. Faylkiiniina waa la wada hayaa. Haddaad moodaysin in layniga hadhayo si aad u dhan tihiin, weligiinbaa isjeerjeer oo kalsoonida ha idinka halowdo. Marka dad jira inaad tihiin baad moodaysiina, waxaad dad ku tihiin ee dal ku tihiin waa ummadda masaakiinta eed ku tumanaysiin. Marka carruurta yaree masaakiinta ee jeelka ku caburiseen eed meesha ku laynaysaan, iska soo daaya. Idinkay dan idiin tahay, idinkay dan idiin tahay, siiba caaqay dan u tahay, caaqa ayay dan u tahay. Waan ogahay kelmadda caaq way ku dhibaysaa, laakiin waa mutaysatay Caaq Ismaaciil. Imisaan ku lahaa mudane madaxweyne ka joog, imisaan ku lahaa mudane madaxweyne sidaa maaha, imisaan ku lahaa mudane madaxweyne sidaa maaha, mudane madaxweyne dalkaaga iyo dadkaaga hoosu eeg, imisaan ku lahaa. Dee wixii way dhammaadeen. Maanta caaq baa tahay, adaana markhaati ka inaad caaq tahay. Adaa caaq noqday oo lugaha lagaa riday oo lagaa sii tallaabsadaa oo lagaa soo tallaabsadaa oo meelaan ogahay libaadhsan. Marka maxaad annaga noo sheegay? Waxba nooma sheegaysid. Heer waxaa la gaadhay inaan koob shaaha lagu siin etaa barare loto broclame markay xaafadda ka maqanta laguma siiyo koob shaaha, because waxa aan lagu siinayn amarkeega ayaa wax lagu bixiyaa. Koobka shaaha lagu siinaya maxaa lagugu daraa? Dhibicdii hurdadaa lagugu daraa. Qofka keliya tababartayna waa Haajira. Haajira markay iyadu maqan tahay, Haajiraa kugu darta dhibicda.
Adiga dee saa u gataatir dhace ee hurdo aan cirkiyo dhulka jirin waad suquurtaa, adduunkanba waad ka tagtaa. Waa layska ka hagaajiyey ma dhibicdaa lagugu daraa dee koobka shaah iyo koobka bunkee lagu siinayo ay Haajira ku siinayso, cid kale kuma sirfayso. Waad og tahay car hadday been tahay dee. Markaasaa dhibicda lagugu daraa salaama sabaan mansuura dee sabca samawaadka hurdo aan cirkiyo dhulka jirin ayaad markaad soo kacdana sidii ilma yaro carruuran adiga halka hore indhaha biric biric ka siinaya. Itaalkaagii kaabuu noqday dee. Ka warantaana koob biyaa laguma keeni karo amarkeyga la'aan. Etaa barale lotoo proclame nafta saarayda ee sixirka sirmooday ee aan seexanaynay waxa xun ku foogan ee sumalhaadsan. Dee wakaa sumalhaadkii aday kula dul timid iyo sixirkii iyo saancadkii waa waxaad shalayba ku heshiiseen maaha. Dee idinkay nii taalaay, annaga na dhaafa, idinka isku xawilanay isxawisha oo orda socdoo na dhaafa, annaga waxba nooma haysiine, isdabagala oo cidhi bara kale nagu dhaafa, sunisa siisa ah iyo dacar wada leefta ahba idinkay nii taalaay, socda oo annaga na dhaafa. Markaa dee dhibicda lagu siiyeed suquurto ayaa wixii la doonana dee lagaa saxeexay leendhaad isku haysaa. Adigu halkaa noo fadhi baa lagu yidhi, annagaa dalka kugu kul maamunayna maamulanayne sidii odaygii Burqiba iyo odaygii u dambeeyey Aljeeri Butafiiqe. Ka waran dee taana maxaad odhan? Hawshaasaa kuu taal, waxaasaa ku dul yaalla, ceebtaasaad ku fadhidaa. 67-kii mise 69-kii araboorka markaad joogtay, Caaq Ismaaciil, caruuraha aad xidhay intaad ka soo daynayso aday dan kuu tahay, laakiin baashka halkaabaan ka bilaabaynaa. 69-kii, 68-kii araboorka markaad joogtay, toddobaatameeyadii markaad araboorka joogtay, immigrationka joogtay, baafka magacii laguu bixiyey muxuu ahaa? Maad garan? Waad ilowdaan u malayn, laakiin caawaan ku yaro xasuusinayaa. Xasuus baa xoole lagu xergeeyaabay Soomaalidu tidhaaha. Hilbiya hadalna kala qalan, hilbiya hadal kala qalan ambasaa laguu bixiyey. Waad xasuusanaysaa markaan caawa hadalkaa ku idhaaho. Ambasa waxaa la yidhaha xabashiga waa libaax. Maxaa laguu yidhi libaax dee? Waad soo jeeday, haa, waad dhiiranayd, laakiin iminka daca waad noqotay. Amba ayaa kuu bixiyey, waad garan magaca ambase maa soo sheegde, soo hel, waad garanaysaa qofkii kuu bixiyey, anuma sheegaya. Waad garanaysaa ninkii ambase kuu bixiyey iyo sida lagugu bixiyey. Laakiin de miskiin maanta miskiin yar baa taho, cagaha laga ridayo, dayday u ego, halka hor limaadhsanoo fayl yarun la tusayo, la aa tusayo laba goor kaabaan ka tusi haddaad un lagu leeyaho, hadhow tolo jirjirka u dhacayso dhibicdii marka lagu siiyana abade iska maaweelo iska seexanaysa, ummaddii kuusoo gelaysa in lagaa wada ilaaliyey ayaan darrida kuga habsatay. De wakaa madaxweynean ku moodaynae, madaxweyne ma tiid Caaq Ismaaciil. Nin la yeeshay oo sidii doona laga yeelaad noqotay. Annagase na yeelan maysidoo na yeelyeelan maysi, adaa lagu yeelyeeshay, dalkana la yeelyeelan maayo. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo ceeb iyo waxaasoo fawaaxisha waan ka sheekaynaynaa, waan taariikhda dadka waan baraynaa, wax walba waan u sheegaynaa. Waxa aan daliilka u hor keenaya reer Jabuuti dee waad noo dhuumatay, ha, waad noo dhuumatay. 77-kii markaan calanka qaadanay waxaad noqotay chef de cabinet. Ilaa alyoom haada ood madaxweyne tahay, wixii aad soo marisay ummadda reer Jabuuti cishaba baash iyo buug baa la keenay, waa laguu sheegay. Marka Caaq Ismaaciil, haddaad ismahadisay ood reer Jabuuti ku durdurinaysid ood awood u sheeganaysid, awood allaa leh, awood allaa leh. Inagu bashar baan wada nahay, dadkana waxba bara ma dheerid, indho ilaahayna ma lihid. Xaqaan kuu sheegaynaa, waad nagu talax tagtay, dalka iyo dadkana waad ku dhagarowday. Na dhaaf, na dhaaf, carruurtayadii baad cuntaye na dhaaf, ood jeelasha ku haysataay na dhaaf. Caaq Ismaaciil, na dhaaf, waan ku baranaye na dhaaf, waxba nooma haysida na dhaaf, dalkii waa dumisaye na dhaaf, waxyeeladaada na dhaaf, dhibtaada ma rabnee na dhaaf, cidhi bara kale nagu dhaaf. Reer Jabuutow, guryahaan ka soo baxno, wixiina dhacsano. Dalkan waa loo daran yahay, cid u naxaysaa ma jirto. Wixiina la guranayaa, innagaa laysku keendirayaa, laba labaa layskugu keendirayaa, waa layna sii kala jeedinayaa. Laakiin taa waan diidnay, annagu waan soo jeednaa. Caaq Ismaaciilna ka yeeli mayno waxa uu wado iyo hawlaha uu ku jiro iyo foolxumada uu ku foogan yahay, waan ka diidnay. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta dhakhtarkii weynaay oo Bitaal Beeltiye xagga dambe guryaha laga dhistay, extensiongii la dhistay ay dhisteen wasiiradii iyo dowladdu, egtaaradii dee dhakhtarka loogu talagalay Waa foosaskii baa xidhan. Dhakhtarkii weynaa fooskiisii wuu xidhan yahay. Maxaa foosaskii xidhay? Bandarada halkaa la saaray baa xidhay de. Ilan badduu ku dari jiray dhakhtarka weyn, fooskeedu badduu ku daadan jiray, xaggaasuu mari jiray. Halkii baa la degay de. Maanta dhakhtarka Beeltiye foosaskii way wada xidhan yihiin, waanaad arki doontiin de, waad ogtihiin ma wax la qariyo qurun baa ku jiray. Foosaskii way wada xidhan yihiin, way wada urayaan, meel walbi waa la xidhay. Yaana noogu wacan? Caaqaa noogu wacan, aan wax alla wuxuu og yahay iyo wax alla wuxuu waru hayaay jirin. Marka bandaradihii halkaa laga dhistay, foosaskii Hôpital Peltier way wada buusheeyeen. Hôpital Peltier siduu u dhan yahay, kaniifyadu waa buushee, foosasku waa buushee, indhihiinana kusoo arka. Caaq Ismaaciil, waad og tahay, mana hadli kartid de. Arkee Sakariya jooga ma ede habaryar looya car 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 baa lagu yidhi. Ha nin car la yidhi ceeb uma hadhine, iskaga carar meesha, waad ceebaysan tahay. Taa markaan ka gudbo, waa tii kaamtii la gubay. Kaamta maalintii la gubayey, sababihii loo gubay baan idiin sheegayaa maanta. Anugu waxba ma qariyo, waan ku raad joogaa. Waxaa dhacday État parallèle autoproclamé waxay tiri dawadaan bixinayaa, alaabada dialyse-ka ayaan ku gargaarayaa Somaliland. Caaqu wuxuu yidhi annagaba naguma filne eh, maad inaga daysid? Sidee baad ii odhan kartaa maad inaga daysid? Wiiwii baa ka yeedhay, waa laysku dhacay. Waan bixin bay tidhi. Ma bixinay sida iga daa buu yidhi. De waan gubi bay tidhi. Ballan bay ugu qaaday caaqa. Dee way gubtay. Dee maalintii ay gubtay, markay qiiqii iyo aragtay dabkii ayaa u yeedhay, tiri kaale arag, wa kaale eeg bay ka tidhi. Car hadday beenta caaqow, markhaati beenaale baa la yidhi, maragiisuu fogeeyaa. Waad xasuusan tahay, waa lagu yeedhay maalintii bisha 5-teedii. Kaale arag bay ku tidhi. Dabkii iyo holacii markaad aragtay bay ku tidhi wakaa dee waan gubay. Maanaa lay caayi, maanaa sidan lay odhan, maanaa lay odhan kadhilay, maanaa kan cidima caayin. Taariikhun baan ka hadalnay. Caydu reeban, ceebtu reeban, iyaga xaggooga cayda iyo ceebta iyo fawaaxishka iyo nashaxadda iyo beetal fadeexa iyaga ah. Annaga may, annaga waxa iyagu waa taariikhda dalka iyo xoolaha ummadda la dhacayo. War ha la daayo, Ilaahay ha laga boqo. Xaq baanu leenahay taana de, Ilaahay baa naga dhaliyo, noo dhaliyo ummaddan masaakiinta ah. Markaasaa weliba maxay tidhi? Jabuuti iga dambayn maysa bay tidhi. État parallèle autoproclamé si waxa iyadu Jabuuti lahday, Jabuuti wax ku darsatay. Waa calaamata su'aal. Weliba maxay tidhi? Car hadday been tahay dee, Caaq Ismaaciil, runta iska sheeg. Boorka iyo haro boorkan gubi bay tiri, Jabuuti iga dambayn mayso. Meesha labaadee la gubayo reer Jabuuti waa boorka. Marka way ka tagayaan, inay gacantana sii mariyaan oy sii baabi'isay doonaysaa dalka. Marka ayay hawsha u taallaade, caaqay u taallaade. Dee caaq waxba ma qaban karo. Marka ayay u taallaa, ciidamaday u taallaade in la qabto État parallèle autoproclamé dalka laga qabto. Dab bay gelinaysaa. Boorkii way gubtay, boorkii bay usoo socotaa, kaamtii way gubtay. Wayna ku dhaaratay aniga lay caayi maayo, lay dhibaatayn weli le wax la hadla oo État parallèle la yidhaah oo kumbani kulalihi yidhaah oo runta u sheega maba aragba. Haa, mayba aragba. Azmad baa ku dhacday. Dee xaqaa kuu sheegaynaa État parallèle, annaga shaksiyadaada waxba nagama gelin, laakiin xoolaha dalkan iyo dadkan adigu ma lihidde. Marka caaqii waxaa haysta problemka haysta waa xilkii iyo xilihii baa iskaga miilmay. Dee marka maxay noo dana inaan fadhiga ka kacnoon iska qabana de intaan dhulkeenna la gubin? Waa kaadee boorkaa loo dhaartay, ballan bayna ku qaaday inay boorka gubayso reer Jabuutow. Aniga Jabuuti iga dambayn maysa bay tiri, si waxa iyadu Jabuuti leedahay, Jabuuti dhistay. Maxay ku leedahay Jabuuti? Waxba kuma lehe. Maxay u dhiibatay Jabuuti? Waxba umay dhiibanay. Hadday ku dhalatay de miyay unaxaysaa? Waataa ka danaysanaysa darkaysiinay cadcadaawo ka soo gacay sidiisii looga cadgoosanaya Jabuuti, reer Jabuutow. Marka maxay noo yaalla dee? Fadhiga aan ka kacno, fadhiga inaan ka kacno oon danaheenna u tashanno innagay waajib inagu tahay, waayo dalkan innagaa leh inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahayna inagu inoo dhaliyey. Waxa kaloo jira dialyse-ka, meesha dialyse-ka, service de dialyse hôpital Peltier, waad arki doontiin. Waxaad arki doontiin ceebta iyo foolxumada taalla iyo dhibta taallaad arki doontiin. Waxa yaalla meeshaas way darooshimaynaysaa, mashiinno ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Mashiinadii iyo waxeenii waa tii hadiyad loo bixiyey, waa tii xaggaa Somaliland loogu deeqay. Xabad ambilaasaa taalla, ambilaaska kale wuu hor yaallaa meesha, waad arki doontiin oo ma shaqaynayo. Service de dialyse-ku siduu u egyahay waad arki doontiin. Dee mashiinadii la bixiyey.
Reer Jabuuti shanta gobolba halkan unbaa la keenaa, dhakhtarkan unbaa la keenaa, xitaa maaragtay kii Belbeleme taale eh. Maxaa shanta gobol loo siin waayey mashiinada Hargeysa loogu deeqay? Miyaana reer Jabuuti xaq u lahayn? Xoolaha miyaana reer Jabuuti lahayn? Dee waxaan idiin sheegaya wakaade reer Jabuutow. Caaq Ismaaciil warkaysii hee, markaad bixinayso xoolaha diyaaliiska, shanta gobol ma haystaan mashiin diyaaliis, Belbele ma taalo, dawadu ma jirto. Ayaa mudnaa, ayaa lahaa? Reer Jabuuti baa lahaa. Dee maxaa keenay inaad deeq bixiso adoo aqalkaagii haawanayo, aday dadkaagii baahan yihiin oy dabiib iyo dawala yihiin? Maxaa keenay? Caaqnimadaadaa keentay. Maxaa keenay? Dulliga Ilaahay ku baday ee dugsanaysaa keenay. Ilaahay baa ku duleeyey, waayo ummad dhan baa duleysay, adna Ilaahay baa kugu dulaynaya adduunka. Yes, waa lagaa hoos kacay de. Maxaad odhan kartaa de? Diyaaliiskii dhannaa ma jirto maanta reer Jabuutow, mashiinadii ma jiraan. Mashiina shan hal mise afar hal baa inoo taalla, waana daawan doontiin meesha diyaaliisku sida ay u eg tahay. Dadkii ismacaanaynayay ee diyaaliis baan bixinaynaa kartoonnadii xoolaha raray. Marka dalkan miyaa loo danaynaya mise waa laga danaysanayaa? Miyaa la duminayaa? Maxaa loo dan leeyahay? Idinkay nii taallaa reer Jabuutow. Weliba maalintii diyaaliiska waad aragtay meesha diyaaliiska waa adigii ugu tegay Jamaari Cali Maxamed Daawud baad ugu tagtay service diyaaliiska maalintii. Waad aragtay meesha darooshimaynaysa, waad aamustay, waad iska baxday. Yibuto Grak Mobin uu tagay Sakariyu la hadlo, waa maxay waxaan ibu ka yidhi? Sakariya markuu ra-iisul wasaaruhu ka dhaqaaqay wuxuu yidhi, muxuu sheegayaa odaygani? Yes, hadday been tahay Yibuto Grak Mobin takhtarge dhesaaku Jamaril dialyse servicil directeur de l'hôpital Beltier Zakaria lukiyabte ahmatiyay kaaki tacari loo erleeka xaram maxay ta xaalatata akke kahtanim tibiko kiye kaak forte wacdiyen taadhige maxaa anu inkinaha je le considère pas ye tukaha mablaye, c'est normal tukohmayablahay maxaa usug itaa baraleliha nahyani kayanay atukaado itaa baraleliha addaagax tahay, c'est normal. Ado itaa baraleel baad u sujuuddaa, isna itaa baraleel baa habaryar u ah. Markaa dee halkaasaad ku wada dulaysantihiin oo shan farood iyo suul laydinkaga hayaa oo maaragtay foolxumadiinii dhulka maraysa. Markaa diyaaliiskii ma jiro, dawo ma jirto, mashiinadii waa la gurtay, dhakhtarkii sidaasaa loogu cadiban yahay oo loogu cadilan yahay. Marka maxaa noo dana dee annaga reer Jabuutow? Dee waa inaan tashanno, waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna u tashanno oon fadhiga ka kacno, waxayna dhacsano. Dhakhtarka diyaaliiskana waad arki doontiin, xoolaheenniina waa la bixiyey, dadkeenniina waa baylaha, dawo ma haystaan. Dee caaqaa inoogu wacan maaha. Markaasuu ku leeyahay maandaa shanaad baa soo noqon, shanshadaad kaga jabi, ta shanaad shanshada ma aragtay yaad kaga jabi. Waa kuu sheegay anu, waan kuu sheegay, iskaga tag meesha, ceeb baad ka qaadi. Waxaa kaloo jirtood ka arki doontiin dadkii Buldhoqo laga raray, dameer joog bay degan yihiin, nolosha ay ku nool yihiin iyo kudaafadda ay ku dhex nool yihiin waad arki doontiin. Maxaa sababay dee Buldhoqo? Waa idinkii casar, waa idinkii aroorku waa bariistee tacshiiradeeyee laayay dadka dhiigoogii xalaashaday. Dee Buldhuqa xaquma leh hadday dameer joog degan yihiin. Waa dadkii Soomaaliya u cararay haddana naftu soo celisay. Miyayna xaqu lahayn sitee nasiib in la siiyo oo dameer joogba looga dhiso? Miyayna wadani ahayn? De ila sitee nasiib dad baad u cayintay oo daadgurayntay ku shaqa leedahay, kuma shaqa lahaa dadka reer Jabuutiya. Taana maxaad na odhan kartaa? Waanaad arki doontii videoga nolosha ay ku nool yihiin dameer joogde dadkii kasoo yaacay Buldhuqo ee lasoo barakiciyee la laayay. Waa hadhaagii, waa xabadda intii ka hadhay, masaakiintii ka badbaaday xabadda, in dhaawac iyo intii dhimatay iyo intii dhaawac ahayd, intii dhaawac ahayd baa badan oo meesha hor ku xeraysane dameer jooga. Waanaad arki doontiin teendhooyinka iyo uskaga ay ku dhex nool yihiin iyo kudaafadda ay dalkoogii qaxooti ku dhex yihiin. Yaa sababay de? Caaqaa keenay de. Taladaadi iyo dowladaadaa noo keentay de. Maxaad sheegi kartaa? Maxaad noo odhan kartaa? Maxaad nagula hadli kartaa? Warkaa dadkaagi sidaa u wada baaba'aya, markaasaad doonaysaa inaad soo xaydato tiraas ha lasoo banaanbaxo, saankiya maandaha lagu dhawaaqo. Miyaanad xishoonayn? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Attaqillah, khaaf min rabbak. Dalkan waa dumisay, dadkuna ay kugu hoos baktiyeene. Daawada dee waad arki doontiin videoga dameer joog dadku say u nool yihiin. Waa masaakiintii Buldhaqo laga soo barakiciyey, intii lagu laayeyna waa idinkii ku aasay dee dhiigooda halkii baabiiyey. De waa laydinku xisaabsan, ha dheeraato ha dhowaato, laydinku dayn maayo. Dhiigga dadkee baadda noqotay eed baadida ka wada dhigaysiin, eed ku dhaashanaysiin, dhiigga dadka laydiin dayn maayo, waa laydinku xisaabsan. Haa, Buldhuqo xaqeedu wuu ifi, Arxibo xaqeedu wuu ifi, meel walba xaqeedu wuu ifi.
Ummadda reer Jabuuti dulmigii laga galay waa laysku xisaabsan, laydinku dayn maayo. Waa afarta wiili adeerka loo yahay intan eddada loo yahay daba xaabaysa. Xisaabta waa idiin taallaa. Haddaad moodaysaan inaad ku nagaanaysaan, adeer quudaan jiri qoryaha u guranine, iska socda, iska socda oo madiinadaa lagaaga yeedhay. Orod qaxooti ku tag. Haa, orod Madiina, orod qaxooti ku tag Madiina, waata laguu sheegaye. Iska soco, xoolaha iyagana noo dhig. Haddii kale maxkamad baan kula tiigsanaynaa inta aanad Madiine tegin. Haddaad Madiine diiday oo doonayso inaad halkaa ku dhuumato, intaanad bixin baan ku qabanaynaa. Laakiin waxa aad u diidaysa, Ilaahay baa caadilo oo inaan gacanta kugu dhignuu Rabbi doonayaa. De gacanta ayadaad soo galaysaa maalin dhow, waan ku qabanaynaa, waan ku qabanaynaa. Raggii ku qabanayayna waa la diyaariyey. Taa markaan ka gudbo, waxa kaloo jirta oo iminka dhibaato dadka ku haysa, soo jiig. Soo jiig bocdaraa la dhigay, soo jiig dhirbaxa lagu dhuftay. Soo jiig waxaa la caana duuda dee milyaar siista oo gafuurkay taageen, way diideen. Caaqi Ismaaciil wuu cadhooday, ha u cadhooday. Wuxuu yidhi: ma raggii aan anigu dad ka dhigay, ma dadkii aan anigu u xidhay meel walba, ma dadkii aan xareed u gubayey, ma xareedda u gubayey, ma dalkii ah? Waa ka cadhooday dacaaqi. Ilaan wuxuu doonayay warshadda camayska ah, tii orijinaalka ahayd waa kiina Geella Arab Hargeysa kala dhacdhacay. Tani waa tii second handka ahayd. Haa, waa tii dhimatay. Waxa ay doonayaan 2 milyaar inay dadka ka siiyaan. Tii runtii way soo qaadan kari laayiin, awood male de. Ayaa waxaa la yidhi soo jiigay 2 milyaar siiso. Soo jiig way ka aamustay. Ninkii baresidaanka soo jiigna dee guddi buu sameeyey oo madaxweynaha u tagoo la hadla buu yidhi, oo la islama hadalo, waa la kala aamusan yahay. Dee muxuu sameeyey caaqi? Xareedii buu furu yidhi free, cashuur ha layga qaado. Kii Yamantuu keenay jaadkii Yamaniga ticisi lo odhanayo, ha layga qaado buu yidhi. Bartikiliyaagii buu yidhi 50kii mayna intaa doontaan keena. Soo jigi mise cisha jaad ma keenin, candhaday dhulka ku hayaan, way yaaban yihiin. Arrin kale waa nii sheegaya, soo jiiga waa laynigu maqaya, sdeestiina waa laydinku dhex daadiyey. Cisho dhow katiinadaa idiin go-an, gabood baa tegaysiin. Haa, gabood baa tegaysiinoo waa ficiladiisii iyo foolxumadiisii. Qofkii isaga waxa uu wato diidaa, horay baa loo baabiiyaa raadkiisa, waa lagu tuntaa dadka reer Jabuuti, waa lagu tuntaa, waa la baabiiyaa. Markaa soo jiigey nabsi baa baxaya, in badan baa jaad xareeda oo masaakiina la gubay. Labadii xumaan ku heshiisa daraley ku culowdaa. Lacagtana daawanaysaanaad shirkada ka samayn weydeen, eed shaqa abuur ka samayn weydeen, dacaaqa gacantiisay gali. Idinkuna halka hor iska waydhab maaragtay, iska buldhuq buldhuq dhaqda. Ilaa kolkii horeba idinku dalkiiyo dadka waxba umaydaan ahayn, cashuurun baa dowladda siinayseen, shirkadana maydaan dhisin, dadkana waxba kumayda, dalkana waxba kumaydaan soo biirin. Beri baa la sheegaya warshad baasta ayay dhiseen baa la yidhi, soobinaad ma aqaan meelay martay. Marka caaqo waad garatay inaad xareedii furto oo tidhaa cashuur ha layga qaadee, sharaabka hooyooyinka maxaad u furi laadahay de, iyo caanaha hooyooyinka ee masaakiinta ee kontonka faran doonaya, xareediiba adigan ku jebinaya maaragtay soo jiiga. Dee kuwa noo fur masaakiinta ah, mise kuwani weli weeyaan? Marka warshada la iibiyo ayaad furi doontaa ood ku jebin doontaa warshada kuwan kaa iibsanaya soo jiig. Masaakiin allay leeyihin kuwaasina, kuwaasina caleentoodii way caddaato, allay leeyihiin, anagu shaqo kuma lihin. Marka dhibaatada iyo foolxumadaasaa taalla iyo ceebta ayaa dalkii ka socota. Qof allaaliyo qofkii hadlaba, qof allaaliyo qofkii kelmad yidhaahaba, etaa baraleel iyo caaqu way ku boodayaan. Annagu garan mayno waxa dadka loo sheeganayo, loo cunayo. Waa wadanigii dhaladka ahaa waxa la dhibaataynaya, sidaa loo galayo. Waa ayaan darrida nagu habsatay haddaan reer Jabuuti nahay. Waxa weeyaan ummaddii Ilaahay ee reer Jabuuti way yaaban tahay, dadkii way wada yaaban yihiin ficil xumada intaa la-eg iyo foolxumada intaa la-eg ee dadkii masaakiinta ahaa lagula kacayo. Maalqabeen looma roona, danyaro cid loo roon yahay male. Waa idinka arkaya, waa soo jiig waxaa sidaa loogu tashaday, SDS tiina sida hadhuurka lagu dhex daadiyey. Waa laydinku maqan yahay, wixii aad yeelayseenna idinka inii taalaade reer soo jiigo. Haa, idinkaa shalay maaha kombayniga lacaga siinayay, idinku idin baadhanayay maaha, cid kale maan ku doorsanaynaa maaha. Dee ka gura waa kane maanta waa laysku yimiday. Dee markaa shicibkiina soo raaca oo dalka nala dhiciya, xor iyo xalaal baad ku noolaan doontiin. Wixiinana cid hunguraynaysaa ma jirto. Dowlad ka maydha wixii kusoo maray baa soo socotaa. Ka kaca fadhiga, wixiina dhacsada. Wax walba in laydinka faramaroojiyaa la doonaya. Marka idinkuna waa daawanaysiin. Dee afkii baa juuqda gabay, cabsi aan cabsida Ilaahay ahayna naar baan ku mudanaynaa. Aan ka kacno fadhiga, aan ka kacno fadhiga, kuwanaan isdhaafino, tag iyo tala ma lehe. Waxaa dhacday ministeer dabijeega.
Maalintii Axaddii, bisha 23-keedii bishii sideedaad 2020-ka, waxaa dhacday in la saxeexay tooley décisionno dadkii shaqaalaha ahaa ee maaragtay intaasoo sannadood bilaa décisionga ahaa. Décisionadii markii la saxeexay, haddada aan idinla hadlayo, ministère de travailga ninka Xasan Batiin la yidhaha ayay gacantiisa ku jiraan. Dadkii masaakiinta ahaa een cid lahayn Ilaahay mooyaane, décisionadoodii lama saxiixin. Kii minister waday, kii député waday, kii directeur waday ayaa la saxeexay. Ninka maaragtay directeur de financeka ah, ay directeur maaragtay de budgetga ah, ninka directeur de budgetga ah ayaa saxeexay siduu doonuu ka yeelay. Dad waxaa jira shaqaale ah oo intaasoo sano shaqaynaya oon décision lahayn oo Ilaahay mooyaane aan cid kale lahayn. Cabdikariin Aadan Sheero, adna dalka waad ka maqan tahay. Hawshaasina xafiiskaagii bay ka dhacday. Dad badan baa sidaa u ooyaya. Caaqiladaasi halkay ku dhacaysaa? Ilaan caaqu dhagabo umale dadka eh. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan, dadka dhallinyarada ah intaasoo 2016-kii ilaa maanta taagan, dee inaad xaqooga si xaqa dadka u wada qortaan shaqada ayaa habboon. Ma aha ninkii minister iyo député wado un in meel la siiyo, dadka kalena la yidhaaho waxba idinma haynee salaamada. Marka ninka Xasan Beti la yidhaaha ministère de travailga fadhiya musuqa u weyn weeyaan. Anu Xasan Beti baa la yidhaahaa, laakiin anu Xasan Korbo baan u aqaanay. Anigu Xasan Korbo baan beriyihii hore u aqaanay, laakiin imika Xasan Beti buu la baxay. Madaadii buu yaraystay, garan mayno. Isaga weydiiya Beti iyo garaan wuxuu yahay, anagu garan mayne. Xasan oo caaqila ka baq, cuqubo ka baq. Kolba qofkii aad adigu gacansaar la leedahay eed gubbada ka qaadato unbaad wax walba u maraysaa, soo maa? Marka waxaan kuu sheegayaa, Cismaan Biiq, hawshaasi xafiiskaagay ka fulaysaa. Ilaahay ka baq, caqiibo ma lihidine kulligiinoo dhan waan ogahay waxa aad tihiine. Waar dalkiiyo dadka u naxariista. Waar dalkiiyo dadkani waa dadkiini, harajan way sii socotaa. Kolba mid baa la soo qaadanaya aan caqiibo lahayn oo doqonkii xaafadda ah. Waa idinka arkaya de, waa idinka arkaya. Dhallinyaradiina sida maaragtay qambaarka ayay iska ciyayaan oy cidladaa taagan yihiin, sidii cawshii baadhaad baa maaragtay la caydhsanaya. Waana dalkoogii waxay dhibaatada intaa leeg ku qabaan. Marka Ilaahay inta laga boqo, dhallinyarada wuxuuga ha la siiyo, xaqooga ha la siiyo, xaqooga ha la siiyo. Annagu xaqoogaan rabnaa, ma rabno wax kale. Waxa nagu maqala xalay waa tii lalahaa ninkii Marvin Gaye Jarmalkuu tegay, Ruushkuu tagaa layidhi. Marvin Gaye af Ruush buu ku hadlaa, anu garan maayo afkuu ku hadla de. Tallaabo tallaabo, ninkii Maxamed Jaamac, tallaabo tallaabo, Marvin Gaye Ruushku isku sii daayey. Yaa raacay? Colonel Mustafe Xandullaa raacay. Colonel Mustafa raacay. De isaga waxba ma garanaya, hubna ma soo iibin yaqaanee. Coloneelnimada waa la iskaga tago talo adeerun baa loo yahay. Waxa dhacday inay Ruushka tegeen, inay hub soo iibsaneen. Hubkay soo iibsaneen maad garanaysid? Waa hubkii argagixisadii Xuutiga laga iibinaya. Intii ay hayeen baa dhammaatay. Wixii ay hayeen ay ka dilaalayeen baa dhammaaday. Hubkii dilaalka ahaa baa dhammaaday. Hub baa la doonay iyo wixii da shicibka lagu garaacayay. Laakiin hubka aad keenaysiin gacanta iyadu galayaa dee. Marvin Gaye, runtaa kuu sheegayaanu, markabku markuu badda ka soo dhaqaaqo Ruushkana waa sheegaynaa, iyo waqtiyada uu soo galayo Jabuuti waa sheegaynaa. Waxba inima qarsoomo maanta, wax waliba waa bayaan oo faarka sataliidkiibaa saa idiin dul yaalla, sataliidkiibaa idin dul yaalla. Ruushka inaad u doonateen hub, hubkii aad Xuutiga iyo argagixisada ka iibinayseen. Marka annagu waxaan noqonay saldhiggii xumaanta iyo masiibada Geeska Afrika laga filkinayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Jaamac, waxa aad hubka ku doonateen dadkii shicibkii baa gaajoonaya, waxba haysan, aan caafimaad haysan, waxay cunaan haysan, meelay galaan haysan, intaad hub doonanaysiin iyo waxaad dadka ku garaacdaan iyo waxaad ka dilaashaan hubabka. Marka waxaan kuu sheegayaa, Marvin Gaye, Ruushka ma aftaqaanida, maxaa talow kula hadli? Bal ii sheeg, maxaad kula hadli? Camaagan damaagan baad wada tihiine, isma dhaantiine. Ilaan isagaa idin soo guray maa oo dadka reer Jabuuti duldul mariyey. Waa la isku xisaabsan, la isdayn maayo. Kasoo gura hubka Ruushka. Reer Jabuutow, hub baa la doonay, Ruushkaa la tegey, Lieutenant Mustafa raacay. Maxuu ahaa Colonel Mustafa ninka la yidhaahaa raacay. Inuu afceliyu u raacay ninkaas. Af Ingiriisi waxbuu yaqaanaa, dee cilmiga hubkana hubkana wuu yaqaanaa. Dee ninkii Marvin Gaye baa la kaxeeyey, xoolihii isagaa sida. Kanina wuxuu kala yaqaanaa hubkii iyo adduunta. Kani waxba ma garanaya. Waa gaasdhogoolaha laynoo keenay, iska wada arkaysiin ee sanka laynaga gelinayo. Dee Ruushkii markabku markuu ka soo baxo, annagu diyaar baanu nahay inaan idin sheegno, waxba ma qarinayno.
Adduunkana waan u bayaaminaynaa inaad trafic d'armementga ku jirtiin, trafic de drogue, wax waloo xunba. Waa sheegaynaa, waxa ma qarinayno. Marka ummadda reer Jabuutina wax kasta aan u bayaaninaynaa, waxaan qarinaynaa haba yaraatee ma jirto. Ummaddii reer Jabuuti yaabkaa iyo masiibadaas ayay ka yaaban yihiin. Dadkii reer Jabuuti way fajacsan yihiin. Caaq Ismaaciilna halkaasuu iska bacdhabaya, waxa la wuxuu dhulka iyo dalka iyo dadka ka og yahay ma leh. Magac kalaa soo baxay, waan iloobay haddeer inaan idiin sheega, waan iga qoslinayahay. Waxaa jira maxlal. Ha, maxlal baa jira, magaca la yidhaha maxlal. Maxlal dee reer Jabuuti un baa garanaya, ma garanaya dadka kale, malaha garan maayaanba. Dee maxlal yaa magaca afraad shanaad buu noqonayaa ee magafe. Wuxuu ahaa magafe Cali Caruur aygii balaqo may magafe Cali Caruur soo ma ahay Cabdilaahi Batadhaa aygii balaqo Cabdilaahi maxlal. Waa maxlal, cidduu maxlali doono war jiraaba cakaare, waa sugaynaa maxlalka. Maxlalka waa taqaaniin soomaa reer Jabuutow? Waa Cabdilaahi Maxlal. Cabdilaahi Maxlal ayuu maxlalayaa, waa sugaynaa musalsalka dambiyo maaragtay xalqadaha dambaa kusoo qaadanaynaa maxlalku waxa ay ku timiday iyo sifada ay kelmadda maxlal ku timiday. Waa la ballaarin, waa la sheegi. Annaga waxa ma qarinayno, xaqa ayaan bayaaminaynaa, cidna kama haybsanayno, Ilaahay nimaan ahayna kama baqayno. Annagu xaqaan ku hadlaynaa, xaqaan ku dhawaaqaynaa, wixii xaqana waan sheegaynaa. Marka waxa weeyaan maxlal baa jiraa lili maxlal. Maxlalkana waad iska wada garanaysiin. Dee maxlalkii weeyaan imika, maxlalkii waa maxlal Cabdilaahi Maxlal baa la yidhaahaa. Maxlal, maxlal xajiya magaca ha iloobina reer Jabuuto, wuxuu maxlalayana waa keenaynaa. Waxaa kaloon ka hadlaynaa maanta oon doonayaa inaan nii sheego budgetgii ministère de l'Économie et des Finances chargé de l'Industrie ayaan ka hadlaynaa. Shaashadana waad ka wada arki doontiin. Ministeerku budgetgiisu waa 3 milyaar 115 malyuun 482 kun 256 faran. Le budget du ministère de l'Économie et des Finances chargé de l'Industrie waxa weeyaan 3 milliards 115 millions 482 256 francs. Ministre son cabinet waa 193 malyuun 49 kun 597 faran. Ministre son cabinet, 193 millions 049 597 francs. Utilisation des biens et services, waad arki doontiin, 76 millions 203 541 francs. 76 malyuun 203 kun 541 faran. Waa kooraankooga waa 5 milyan 5 millions 772 003 francs. Waa 5 millions 772 003 francs pour l'électricité. Waa 5 malyuun 772 kun 3 faran. Biyaha 253 125 francs. Kooraankooga iyo biyahooga ministeerka, xitaa kuwa guryahooga ku xisaabsan, waxa weeyaan biyuhu 253,125 faran. Waxaa kaloo jira frais de télécommunication et internet, 15 milliards 921 563 francs. 15 malyuun 921 faran 563 faran. 15 milliards 921 563 francs. Le ministre du Commerce, 133 millions 63 520 francs. Waka waanaad arki doontiin wax kasta, waanaad arki doontiin maaragtay budgetga sida loo cunayo, waanaad arki doontiin beenta iyo balaayada meesha taalla. Arrin kalaa jirta oo ka dhacday Harajaan beri dhoweyd. Beri dhoweyd waxaa isku dhacay État Parallèle iyo ninkii isaga ahaayee Tomi Dudu. Dudu bay État Parallèle isku dhaceen. Sifahii iskugu dhaceen anu ma garanayo. Markay isku dhaceen bay tiri, waad arki doontaa odayga xaafaddalaan kuu sheegaynaa. Muxuu yidhi Dudu? Haddaan idiin sheego reer Jabuuti waad qoslaysa. Aniha igu cabsiin buu yidhi odayga xaafadda aad sheegayso. Siduu odaygu waddanka u yimid unbaan ana dalka u yimiday. Duudu hadalkaasuu ka dhawaajiyay. État Parallèle waxa lagu leeyahay wadnaha joogsan gaari. Ninkii keenay baa waxa lay nin maskorsaday isaga meleg.
État parallèle markay u hanjabtay Duuduu, Toomi Duuduu, ayay tiri: "Waad arki doontaa, odaygaa kuu sheegaynaa." Caaqaa la sheegaya hadda la socdaya. "Ani maxaad iigu cabsiin?" buu yidhi odayga. "Anigu saan u yimidan buu isna u yimiday." Dee état parallèle afkala qaad bay ku noqotay, waa runteeda de. Wuxuu ka wadaa Ismaaciilba dhulka u yimiday, caaqubay anna waan imiday, waxaa iigu samayn kartiin bui. War anu kama cabsooday, ila dhaafa buu yidhi riwaayadda. Halkaasuu ka baxay ninkii isaga ahaa. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacday. Bal tabdhaha dee reer Jabuuto waa abaalkood maad u diidaysiin? Duuduuyagaa keenay maa kani madaxa dhiila ale, sanka kabada ale. Dee waa abaalkood, way ku fiican yihiin. Waxna kuma samayn karaanoo ma sii dayn karaanoo hadday sii daayaan uu ka fakado katiinadaa u yaalla. De wuu hadli Duudu, Duudu wuu hadli, wax badan buu sheegi, wax badan buu makhallis ka yahay, wax badan buu ku jiraa, wax badan buu og yahay. Dee annaga waa noo dan. Ha Duudu inuu hadlo annaga waa noo dan, wuuna hadliyo min al ayaam, wax badanna wuu sheegi. Magafena wuxuu yidhi, muxuu sheegi buu yidhi kani. Haa, Magafe maxlalka wuxuu ka yidhi, muxuu ii sheegi buu yidhi. Boolis ugu yeedha qaada bay tiri yagaa Republicain, maxay ii sheegayaan buu yidhi waxani. Ils sont rien du tout buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ka Magafe, Magafe ani waxba ima sheegi karuu yidhi. Haa, Magafe ani waxba ima sheegi karuu yidhi, idinku maxlal idin yahay. Halkaasay kelmadda maxlalku ka imanaysaa. Marka waa la keeni doonaa musalsalka maxlalka iyo sida ay ku timida ereygaas, sida ay ku timiday wuu sheegi doonaa. Dee toomina wakaade état parallèle autoproclamé kumbani kulalihi isjecel dayacan dalka iyo dadka u daran. Hadalkaasi soo run maaha? Dhagaha furde, ina bukaaca waxba kama gabato, xaqiiqdayna kuu sheegaysaa. Wixii jirana dadka way u bayaamin. Waxa laga joogsan laayahay ee laga jiibsan laaya ee dalkan iyo dadkani ka dumay waa harajaande, waa iyaga iyo waxa ay dhaleen ee dalkii goonni u yeeshay, ee dalkii goonni u yeeshay. Haddana markii Dubay laga yaacay, Turkigana way gabran yihiin baa layidhi. Xagga hore Turkigiina Istanbul bay saa u daadsan yihiin baa layidhi, Ankara wa meeshii ay iyagu mas-uulka ka ahaayeen, ay saldanadeeda hayeen, ayaa intay tuugo ula kaceen xoolihii ummadda wada qaateen ay fogeeyeen. Ma xaq Ilaahay baa kolkaa reer Jabuutow? Maan ka yeelnaa? Waxaa kama yeelayna de, waa iska kicinaynaa, waan iska kicinaynaa, waan iska hurgufaynaa kuwan. Wax allaaliya waxay inoogu filan yihiin oo inoogu maqan yihiin oo tuugiyo boob iyo dhacahayni ma jirto. Waa idinka arkaya dee dalkii maanta siduu u dheeldheeliyayo iyo dhibaatada taagan iyo darxumada dadkeennii iyo dalkeennii ka muuqata ayaa inoogu wacan. Waa ninka shankee moondaaga usoo xaydan dee eele waan soo sharaxi, waan socon lahaaye baa laga sheegaya caaqa, waan socon lahaaye oo anigu mabase soo sharaxeene. Ee markii la yidhi Nagiib baa la wadaa, de ma Nagiib baan dalka kusii daynta? Adaa garanaya Nagiib wuxuu yahay, ka qabo bendac waa taqaana, maada adeeru ama hooye u sheeg. Ma dadkaad kusma haddaad iminka dalka ka haysaa, soo kan dalkii jiir ku noqday ee dalkiiyo dadkiiba ismariyey, xagee iskaga dhigi nin beendaa wax ka qaadi karaya? Faraa lagaa hayaaye. Markaasaan dib isku soo sharaxayaa buu yidhi. Bal daawada, Ilahay baa nagu dhaarshay reer Jabuuti, waa caqligii caaqadaya, caqligii caaqa iyo caqligii état parallèle halkaabuu marayaa reer Jabuuti. Ma ceebtaa iyo foolxumadaa baan u taagnaanaynaa? Waar ka kaca fadhiga, waar Ilaahay inama dulayna, ka kaca fadhiga. Waar sharaf iyo karaamad baan leenahay, ka kaca fadhiga. Waar dalkeenna dhexda aan u xidhanay, ka kaca fadhiga. Waar kuwani waa xumbo kacday, aan iska wareejinay, ka kaca fadhiga. Waar isku kalsoonaadoo ka kaca fadhiga. Waar ka kaca fadhiga, dalkeennu qarkuu saaran yahay, ka kaca fadhiga. Inay innaga isku keendiraan oo isku keenjabiyaan bay doonayaan, laakiin ka yeeli mayno. Waxaa waan ka bogsanay, waxaa waan ka bogsanay. Filinadaa horaa loo galay, waci waa ka barya Caaq Ismaaciil. Marka adigaan ku heshiinay, adaan kaa hor nimidnay, adaan ku nacnay, adaan ka ku midownay sidii aan iskaga kaa qaadi lahayn. Ciidankan mar walbi la hadlayaa. Ciidanka waxaan leeyahay, dalkiiyo dadku waa baylaha. Waar hooy, hadduu dalkaasi burburo, sida daayeerkaad buuraha ka lulan doontiin. Dalkan iyo dadkan badbaadiya, dalkan iyo dadkan badbaadiya. Idinka Ilaahay iyo idinkaa u maqan. Rabbi xilka idinku idiin dhiibay. Jabuuti rag iyo rabbi bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay ee idinmee ka kaca fadhiga. Waar maatideenna yaan la barakicinna, ka kaca fadhiga. Waxbaa la musuqaya, waxbaa la soo maleegaya, waa ta hubka la doontay. Ka kaca fadhiga, innagoo mida aan isdhaafino kuwan, aan isdhaafino kuwani. Tag iyo tala ma lehe, aan isdhaafino. Caaqiina warkaasuu keenay. Haddii Nagiib buu yidhi, Nagiib baa la yidhi, hadday Nagiib tahay anaa isa soo sharaxi buu yidhi. Maxaa isku soo sharaxi? Cimri isa soo sharaxdiidba ma joogtide. Nagiibna dadka ka fadhiisa dhe, adaa keenay.
Ilaa aduu wax kugu yaho xaalmarin ku siiyo kursiga ma muxuu ku ma cilmi buu ku yimid iyo aqoon Nagiib? Xaalmarin buu ku yimid de meesha ma dee xaalmarinta uu ku yimiday adaa siinaya dee waxaaga ku xaalmarin, laakiin qarankan ku xaalmarin maaha de, qarankan ku xaalmarin ma aha, kaana yeeli mayno. Iswada raaca annaga xilka iyaga noo dhig, xal mahay sida xilka wareeji. Waan kugu khasaarnay, waad noo dhuumatay, kuse baranay, ku bartayoo kuma daayiyo, ku bartayoo kuma noqday. Reer Jabuuti taagan yihin dee, ku bartayoo kuma noqdaan taaganahay de. Aa sheekadii waxay maraysaa ku bartayoo kuma noqdo, kugu noqon mayno dee. Aa inaanad halkan kursi ka helayn oo warqadi lagugu codaynayna ku talagal. Askartii 10-ka kooraad u gelinaysa, 10-ka goor footaynaysay, waa kuwa hadda candhada dhulka ku hayeesha 45,000 inta la keeno la eryanayo ee la dhibaataynayo. Marka inaad iska socoto aday dankuu tahood xilka wareejiso, tira waa reer Jabuuto, wakaa xilkiinii iyo ciddaa doontiin u dhiibta, taasaa adiga kugu habboon. Cishaba mid baa kaa tagi dee dadka kula jooga. Mid baa la sheegaya idinka idinku maranoo makhaliskiina kii idiin qalaya wananka madmadowde Axmed Tarays ayaa waxaa la sheegaya shalay toole bisha 25-keedii, shalay toole bisha 25-keedii salaasadii, waxaa la sheegayay saddexdii, waxaa la sheegayay 1:45 ilaa 4-tii galabnimo intii u dhexaysay, adu cabaara casar markii laga soo baxay un kowdii, markii adu kowdii iyo barkii ka soo soco, labadiiyo barkii ilaa 4-tii galabnimo. Waxaa jirta meel la yidhaaho Cinquième-ka oo maaragtay Cinquième-ka la yidhaahaa, waxaa cafe baa ku yaala, cafeteria baa ku taalla, Sacaada Kegley baa leh, Cinquième-kay ku taallaa. Waxa weeyaan beryahan halkaasu DST faranseega ayuu ku noqnoqdaa Axmed Tarays. Warkaasi waa war xaqiiqoo sugan, anaana runta inii sheegaya siday waxu jiraan. Waxa weeyaan halkaasuu fadhiistaa, uu kafeega ku cabaa, nin buu ku sugaa, nin commandant ah oo DST faranseeya oo la yidhaaho Philippe Laurent buu sugaa. Philippe Laurent buu sugaa depuis le 13 août, halkaa kama dhammaado. Axmed Tarays, maxaad ka doontaa halkaa? Maxaad DST faranseega ka doontaa? Waxa ka dhaca haramuus baad keentaa ama harajan baad warkooda fidisaa? Ha, anagu waxba kuma qabno, anagu waan ku dhimanay, anagu gaaladan isku dhiibayna adigoo laa la sheegay. Dee gaaladu ma indhalaada markay adig ku aaminayso? Ninkii dibiyada qalayay baaba tahay ee dadka laayay, gacmaha baad dhiig ku leedahay. Axmed Tarays, see laguu daynaday? Maad waalan tahay? Gaaladan aad doonaysa inaad beenta u sheegta, annagaa u sheegana. Imkaa telefoonkiisaa laygu maqan yahay, ninka commandant-ga ee DST-ga Philippe Laurent lambarkiisi waa laygu maqan yahay. Warkoo tafatirana waan u dhiibi, cidda aad tahayna waan u macnayn. Sase qaaqiyaa inaad shaarka bedilato ood dhabarka jeedisood iska dhigto nin maanta dulman, aloqka adigaa dadka dulmayba oo dadka dhibaateeye. Adiga kookeba gaalada waan nii dhiibaynaa annagu, ma laynidey baad moodi? Waxba imika gaalada afkaa u masaxanina. Warkaasaa socda dee. Caaq Ismaaciil, warkaagii halkaasuu maray. Axmed Tarays DST faranseegii buu rabaa inuu isku dhiibo, uu dadka uga horeeyo reer Jabuuti oo la socda. Hadda waa ninkii wananka qalay, waa ninkii falkiiyo balaayada ku jira, waa ninka musuqoo dhag aaba ka ah poste numéro 6. Waa kaa dee maanta wuxuu doonaya gaalada inuu duso. Gaaladu macaama ninka commandant-ga ah Philippe Laurent waan sheegaynaa, waan gaadhsiinaynaa, on va l'informer Axmed Tarays cidda uu yahay. Ça sert à rien d'aller au DST français, Ahmed Tarays. Ah, information aad doonayso aad dhiibayso sont tous des fausses informations. Marka looma baahna. Nous allons dire la vérité et il est temps. Waxaa garatay sooma Axmed Tarays? Waan ku sheegaynaa que t'es un criminel. Ah, t'es un criminel, Axmed Tarays. Marka waxba gaalada beenaa u sheegin, gaaladan u galiyo, gaaladan isku sii dhiibiyo, annagana looma rono, miyaana la dayniyo. Warkaasuu ka dindimiya, maqaaxidaasuu tagaa, cinquième-ku DST-da kula kulmaa, DST faranseegu la kulmaa. Caaq Ismaaciil, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn, de aniga iga hoo, waa laguu heshiiyey, adigana waa lagu dhiibi. Adigana waa lagu dhiibi. Kateenadaadi way taalla, iyaguna waa kuwa yacyacaya gaaladii usii galaya de. Reer aan ogahay ma guuro, reer aan ogahay ma guuro. Isku kala jaba, iswada dhiiba, annaga noo banneeya, xilka iyaga noo wareejiya, idinkana soo qaata bustayowsha sharaf iyo naamuus idinkoo leh, saliil duusa laydinka arko. Axmed Tarays, inaad baxsan baad moodi, inay gaaladu ku cafin baad moodi, waa beende, waa lagaa shuban waxa aad hayso, waa lagaa shuban, hadhowna adaa lagu shiili. Waa lagu shiili de marka dambena inta lagaa shubto ayaa lagu shiili si fiican. Axmed Tarays, Xaggaasuuba ii fadhiisanaya ayuu gaalada doonaya inuu iska dhaadhiciyo nin dulman. Isagaaba daalinka u weyne askarta dulmay eh ee qabyaalad iyo qurun ku kala qaaday dadka eh ee argagixisada dirayska u keene geliye ee bosta nimrosis waxa la raadinayo oo dhan keene eh. Taa ma oga gaaladu, waana sheegaynaa de. Haa, halkaas weeyaan sheekadu waxay marayso. Waa la bedelanaya, waa laga yaacaya. Cishaba nin baa ka goosan reer Jabuutow. Taana ogaada, Axmed Rais deste Faranseegii buu rabaa inuu isku dhiibo, iyaguna basaasaa, iyaguna warkooga geeyaa. Imika galabkasina halkaasuu fadhiistaa cinquième-ka kafetariyaaga Sacaada Keegley, ninkaa gaalkuu ku sugaaya commandant-ga Philippe Laurent. War kalaa jira de, war kalaa jira. Weliba maalintii dhoweyd waxaad sidatay, Axmed Rais, koofiyad yaroo Nike iyo muraayad madow baad sidatay. Maa koofiyad madow oo Nike maalintii dhoweyd ma? Aa, warkaaga wakaa waan tabiyey, waan sheegay. Maalinta dambe adigoo baabuurkaaga sii galaya is ilaali, weligaaba daydaymo, waan kugu dhajinaynaa, waan kula gaadhaynaa kabaradda. Radio Bukaaca meel walbay joogaan, way shaqo galayaan, way taabo galayaan, dalka iyo dadka way dhicinayaan. Waa badbaado qaran oo dalka Ilaahay u soo saaray. Waan isku duubannahay, dal iyo dibadna mid baan nahay. Xaq baan u diriraynaa, dulmigaan diidaynaa, baadilkaan ka hor jeednaa, dalka yagana waan u kacnay de. Annaga Axmed Raisba keennay iyo warkuu ku jiro iyo qaar kaloo badanba waan keenaynaa, dadka waan baraynaa. Waxaa igu maqala Sebtembar 1-deeda in boorkii loo dhiibi doono balaaskii Sacad Cumar, Allaha u naxariistee, Yuusuf Cumar Geelle yaa loo dhiibayaa. Ninka Yuuye la yidhaaha ee igaadka ka retraiteeyey ayaa la doonayaa balaaskii Sacad in loo dhiibo. Wakaade waa boqortooyo, cid kale looma dhiibayo. Boorku waa xaggaa saan niin sheegay un. Waa Abakar Cumar Xadi Qurquriye, gabalkuba markuu dhaco hooyey ba'ayay. Waa kiina abaar, waa ku kale, waa goosheegiina abaar, waa waxa un adeerka loo wada yahay, waa ina Sakariye, waa xaafadda un la socdayaa. Qarankii dhanna waxaa la yidhi annaguunan ka muuqano, annaguunan ka noolaano, annagu wax walba xalaal iyo nagu yihiin, dadka kale waa ka xaaraan. Yuuya waaba la traiteeye oo igaadku kala traiteeye Caaq Ismaaciil. Ma nin kaloo wadan iyo boorka loo dhiibaa la waayey mase maxaa la qarinayaa dee? Waxaan aad diideen ummadii kale inay aragteed ka qarinaysiin muxuu yahay? Ma noo sheegi karta, Caaq Ismaaciil? Dee Yuuyaad ku wadaa baa layidhi Sebtembar 1-deeda boorkii. Walaalkaa Yuusuf Yuuye ayaad ku wadaa. Ummadii kale way ku indha buuxin weydoo ma aaminaysiin. Dee qarankiiba haddaad dadkii dhulka u dhashay aad kalsooni ku hayn ood ka baqaysiin, dee iska yaaca. Annaguna inima rabna oo idinkuma kalsoonin bay. Kalsoonida waan kaala noqonayna, waan kaa xayuubsanaynaa xilka yaga. Eedadeegii waa walaalka, halka kale waa walaalka, halka kale waa walaalka, halkani waa adiga, halka hor kale waa iyada, halkan kale iyaduu ka socdaa, isaguu ka socdaa. Waa waxa un filinadiinu, cid kale ma aha. Marka dadkii dhallinyarada ahaa ee reer Jabuuti ee cilmiga iyo aqoonta lahaa maxaa u diiday inay boorka directeera ka noqdaan kuwiina mooyaane? Ma noo sheegi kartaa? Dee ceebtaa iyo foolxumadaabaa taagan. Maantana walaalkaabaad keenaysaa Yuusuf, Allah u naxariistay, balaaskiisa cad. Markaa boqortooye inay tahay miyaydaan arkayn reer Jabuuti oo reerku way isboqreen? Innaga unbaa qaafilka ah, laakiin maan ka yeelaynaa dee boqortooyada saldanada aad samaysateen magaceeda, boqortooyada magaceeda noo sheega aan ogaane. Ilan Dubay suldaan, Dubay maxay, qaamuus maxay, kanima adnama suldaan maxaan nidhahaa? Suldaan Caaq baan nidhahaa. Waa boqortooyadii Caaqa. Hadde boqortooyadii Caaqaan leenahay reer Jabuutow. Waa boqortooyadii Caaq Ismaaciil oo sii fidsanayso, doonaysa inay dalka iyo dadka ku ballaarato, laakiin way kiilan tahay, way kiilanta oo xaq baa kiilay. De innagaa laynaga rabaa ficilkii inaan dibadda usoo baxno, waxayna dhacsano. Boorka iyaga maa ina cid kale ma gasho, aeroboorka iyaga maa ina cid kale ma gasho. Ciidanka inta u sarraysa waa iyaga. Maxaan baan daawanaa? Dhagaha iyagii bay ka badatay, mooraalkii carruurta iyadu dhulkuu yaallaa. Iyaga kuwoodu shaqo ma waayaan, iyagoon digrii lahayn baaba loo sii bilaabaa maaragtay mushaharooyinka. Marka reer Jabuutow, haddaan isku daawanana baaba'eeni weeyaan, haddaan iska rogno heeryadana guul baan gaadhaynaa. Marka dalka iyo dadkaba innagaale inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay xaquu la jiraa, baadilka lama jiro. Innagoo isku duuban oo midaysan kuwanaan iska kor qaadno, kuwanaan iska kor qaadno reer Jabuutow. Aan iska kor qaadno oon isdhaafino, Ilaahay baa inala jiray. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad ee dulman, ee dhibaatadu haysato, ee dalkoodii ku ciilan, calankoodii ku hoos ooyaya. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil ee daalimka u weyn ee dalka iyo dadka dumiyey. Waxaan salaamayaa ita baralelo tobroclame kumbeni kulelihiis jecel dayacan dalka iyo dadka u daran.
Wakhti boodayaa yimiday, katiinadii lagugu qabanayay waa diyaar, qiilaad ku baxdaana ma jiro. Waxaan salaamayaa dowladdan foorarta ee danaystaha ah, een diirnaxayn, een dalkan iyo dadkan ay u dhaaratay aan qiimaynayna, jeebkeeda la caqliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.